Degmooyinkani oo kale ah Yaaqshiid, Cabdicasiis, Boondheere iyo Wadajir ayaa waxaa muddooyinkan dambe ka socday olole nadaafadeed oo loogu diyaargaroobayo maalmaha xorriyadda ee fooda inagu soo heeso. Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mukhtaar Dhagacate iyo gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa waxa ay sheegeen in xoogga la saari doono u diyaargarowga maalmaha xorriyadda.
Shaqada saaka caawa waxaanu ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Mariino ilaa intii u dhaxaysa, maxaa tidhahdaa, saldhigga bari ama saldhigga degmada Cabdulcasiis, laamigii weynaay oo cusbaay oo la nadiifinayay. Waxaad soo martay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan jidkii Fagax oo dheeraa oo labada dhinacba Yaaqshiid ka ahaa. Waxaad soo martay xaruntii degmada. Waxaad soo martay Daljirka Dahsoon oo shaqo ay ka wadeen degmada Boondheere iyo dad la shaqaynaya. Hadda waxaan joognaa Ceelqalow ama waxaan joognaa Buulaxuubey ama waxaan joognaa jidka Jenaraal Daa'uud ee degmada Wadajir.
Sida aad la socotaanba, waqti aan sidaas u fogeen ayaa duqa magaalada ku dhawaaqay guddigaas. Isla meeshii goobta uu kula dhawaaqana waxaa ka dhashay shir lagu qaybsanayo howlaha. Howlihii la qaybsaday ayaa la wadaa cawada qayba ka mid ah kormeerkoodii. Waad dayaysaan meelahii aad soo marteen iyo hadda degmada Wadajir oo aniga guddoomiyaha ah shaqada ka socoto.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basmo Caamir Jakeeti ayaa waxay ugu baaqday shacabka degan magaalada Muqdisho in ay ka shaqeeyaan u diyaargarowga maalmaha xorriyadda, sidoo kalena guryaha iyo goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho lagu xiro calanka Soomaaliya.
Kormeer ku ahayn guddigeenii shaqooyinka ka socda degmooyinka gobolka Banaadir oo si heer saraa u socdo. Shaqadana ee soo bilaabatay 1-da bisha Juun ilaa hadda, laakiin isku geyntii iyo abaabulkii iyo dardargelintii, maadaama ee isbuucii maalmaha xurriyadda ay nagu soo dhowdahay, inaan isku farno ma ahane. Maalmaha xurriyadda waa la yaqaanaa, waa 26-ka Juun iyo 1-ga Luulyo. Calanka in la suro, guryaha horteeda in la caddeeyo, nalalka quruxda badnaa ee lagu weyneynayo xuska in lagu xiro, nadaafadda magaalada inaan ilaalino. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed mas-uuliyad ayaa saaran, mas-uuliyaddaas oo naga wada dhexayso inaan gudano. Bulshada ku nool caasimadda haddaysan waajibaadka iyo howlaha noo yaala aysan noo fududeen, waxba ma qaban karno.
Maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa ah maalmo ku weyn qulubta ummadda Soomaaliyeed, waana midowga gobolada Koonfur iyo Waqooyi. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.